Mataqaan Tansaaniya, Jabuuti, wallahi been sheegi maayo, kulli ku xiran, dowladahoo dhan ku xiran, meelahaas kaga sheekaysta aragteen. Yaan ahay oo galaangal fiican leh. Anoo aan $1 kaa qaadan, aan waxaan awoodaa wixii kaaga xayiran inaan kuu soo xalliyo. Maalin kastana hoosaan u xalliya. Marka waxa weeye, haddii Donald Trump Maraykan aamineen oo waalan, anigana i aamine. Ha, wuxuu Donald Trump reer Maraykan ka hadlay waaye oo waalan, aniga Soomaali ka hadlay ma. Ha, haye, soo dhowo Fawsi, qorshaha maanta awad muxuu yahay?
Daahir, waa dhowahay, aada u mahadsan tahay. Dhammaan taageerayaasha dadka hoos jooga dhan waa salaamay. Waxaa aada u jeclaan lahaa Mylaf Maandeeq Qalanjo inaa soo saartid. Qisadan waxbay ka og tahay, marka gabadhan waa u yeereynaa, Qosol Wanaag.
Gabadha sheeg, gabadha sheeg.
Gabadha waxaa la dhahaa Qosol Wanaag, Qosol Wanaag abaayo.
Saara gabadhaa soo qabsane.
Haye, Maandeeqna soo qabo, Maandeeq.
Adaa soo qabsanaysa.
Requestiga soo gala, Maandeeqe.
Gabdhihiina horta group groupka maxay isdaba joogtiin ee tirada badan?
Annaga gabdheheena waxaanaan anaga dadka caawinaa.
Heblaayo hebel baa nala socota, tiimaa tiim, maxay tiimkan?
Tiim waxaanani tiim sadaqo, sadaqada aruurinaa, gabdhaha caawinaa.
Walle.
Aad iyo aad, haa. Marka tiim isku xiran oo gabdhaha caawiyaan ahnay.
Isu qofaan aan mudaradka ka qaada asan aan ku saara isu halmar, one minute.
Haye.
30-ka qof way gaaray, mudaradka may noo kordhiyaan? Ha, waa arka waxaas baa ka shaqaysa, waa fiicanti. Haddaaba tiim sadaqa tiim waa fiicanti wallah.
Haa, gabdhaha waxaa u sameynaa shaqo abuur, sida maaragtay inaan dukaan yar oo kale u furna ay ku ganacsadaan, ama aan barno xirfadaha sida cilaansaarka.
Marka waxaas loo sameeyo, aniga hadda waa u sameeyey, hadda anaa xitaa lacagta sakadeeda gabdho badan u sameeyey, laakiin waa kusoo caayayaan walaale.
Aniga hadda iskuula waxaa ka furay isgoyska shaqaalaha oo gabdhaha ay wax ku bartaan sida cilaansaarka ama make upka, cunto kariska, wax walboo farsamada. Marka kadibna shaqaale raadinaa.
Haya, soo qabsatay, soo qabsatay.
Marka shaqooyinkaas.
Waa fiicanta gabdhaha caawo, gabdhaha dumar weywriyaa. Gabadhu waxyaabo qaar oo yar oona hadda afka ku qaban karin hadday u baahato aysa haysanin, gabadha waa u dhamaatay.
Waaw, horta afka iga xira. Annaga markaan nahay dadka ku nool dalka Netherland ee sharafta leh, xishmada leh, ee kala dambeynta, ee qaniga ah, maadaama aan Daahir Calasow uu ku nool yahay, wixii ka xunow dhimo oo dhimo oo dhimo, sababtoo ah Daahir Calasow maanta wixii afkayga ka sheegay oo inta ka sheegay, waxaa aniga afkayga ka sheegay, Daahirow, Ilaahay kugu dhaariyey, Aqoon maa ii leedahay?
Soo dhawo.
May, wallah, wallahi ana ku aqoon.
Waa i taqaanaa inaa isku tilmaama, laakiin si kale ma ii taqaanid. Hal mar oo waxaa jirto badda markaa imaan jirta aan meesha badda isku aragnay, laakiin weligay contact habeen ah ila soo sameysay oo leefka iga soo wici jirto walaashay iga yar Xigmo maahane, weligay islama hadalan.
Saruur maata, saruur maata, saruur.
Been maan kaa sheegaa?
Waa sax waay.
Yah.
Sax waay.
Dadka jiranow isdaaweeya. Waxna waxaa jira ragga xaniyaha iska qabtaan, waa isfoorjeeyaan, dadka waa iscaayaan. Daahir qofkii ka dhaadhacsan Majeerteen iyo Sacad, ninkii u maleeya inuu isneceb yihiin, Daahir Majeerteen waay. Horta taas ogaada, sababtoo Sacad iyo Majeerteen waa isdhaleen. Markaa Habar Gidirta kale aa u tagno, sida Ogaadeen iyo Shiiqaal isku dhaleen.
Adiga ii sheeg, yaa maandeeqa, yaa Adiga yaa
Uqdadan iyo balaayadan naga dhaafa. Okay, aniga naag Habar Gidir oo saruura waa dhowraaba idhala meel dheer adoo u korin.
Saa saruur hataa waa ku fahma. Ha, loob Safiya.
Okay.
Loob Safiya ah Majeerteen ah.
Safiya anaa Safiya anaa soo qabtay.
Maya. Maya. Waa gabar Shiiqaal ee waa xabadee naga dawadataa, naga qabo.
Waa shiiqaalaha, waa Gabadha reer Ingiriiska aad wey.
Daahirow, ilowshaha maaragtay waa inaan almond badan kuu soo gadnaa.
Haa, may gabdhiina ciida ka batay intaasoo milyan gabdhaha tiri kara. Waxaan kaa rabaa maamada soo qabta.
Isku tiimaanaane. Qosol Wanaag.
Qofki
Qosol Wanaag, Qosol Wanaag, walaalay, requestiga kuma jirtid, requestiga soo gal. Waxay joogtaa gabadhan xeryaha qaxootiga, xeryaha qaxootigay joogtaa.
Ilaahu caawa qofka ka halaabay.
Maxaan ku yidhi, qadkeeda badanaa wuu xun yahay. Marka wax soo qor abaayo.
Wax yar isug. Daahiro, wax yaraa kuu sheegaa. Fawsi, wax yar mudiga gal. Daahiro, dadaa caawisaa ee dadkii waa ku wada wareerna annaga dhan. Ugu dambeyn qaab walba ani xataa la ii dardaray. Dad idhaa waxba ma dhalin oo hadhowta ilmahoodii soo baxo, lacag la isku qabsaday. Arrimo badanaa jirto. Daahirow aboowow, gabadhan Fawziya ah ee gabar yaroo ku dhalatay si aqoon waa u taqaana, waa is ognahay oo Fawziyo ay kaa sheegtay inay iskaa bartay.
Disblo waay.
Gabadha waxa waaye dhalinyarada shaqa abuur noogu sameysaa, ma fahanti? Maadaama gabadhii soo hadasho ama gabadhii kuuqaarto, waxaan dhahnaa waxma anaga cunno ma sii karno dad, laakiin ma shaqaysane? Haa, haddaa shaqaysanaysid maxaa jeceshaa? Anaga bacadla kuu furi mayno.
Dukaan weyna kuma fureyno, shaqo yaraan laga bilaaba wax lagu tarmaa. Marka Fawziya waxay dhahdaa sida dhalinyarada oo kale cilaanka, make upka, iskeenka iyo timaha iyo xarqaanka iyo luuqadda iyo maqaayadda intaba waa barnaa. Dad badanaa dhinaceeda geynay oo waageyga ani ay soo aan ku xiranay. Marka adiga dhinacaada markay dadku dhahaan waa shaqaysanaa, Daahirow, dadka markii 2000 ama 5000 la siiyo qof shaqaysanaysa, markaa 2000 siisid wuxuu sii rajeynaa 4000. Ma fahmaysaa? Lacagow dhididina qofka wuu ka baxaa.
Aniga hadda waxaan bilaabay hadda aniga Fawsiya maanta roos dagaali telefoon. Waxaan ku yidhi Fawsiya naag aadan soo hubin ha ii keenin. Hadda Fawsiya way baartay, waxay tiri waa soo hubiyey.
Runteed waay.
Ma fahamtay?
Haa, anaa la soo hubiyey.
Gabdhahan iyo dadkan la wado qof aan la soo hubin oo waqti la soo gelin maba caawinayaba.
Haya, gabadhaanaan kuu sheegaa marka.
Gabadhaan iga warrama marka.
Aniga gabadhaanan kaaga waramaa. Gabadhaan aabbaheed shalay isbitaalkan kala hadlay, sokor asoo ku kacsan, Ilaahay ila og yahay.
Aabaheed iyada maxay tahay?
Wuxuu igu yiri Ayada waxay tahay wiilay isguursadeen hadda ka hore, waxay timid Kenya, xeryahay ku jirtay, islaan Mareexaanay u shaqaynayso dibadaha ka yimid.
Iyada iga warrama.
Wiilay waxay isku barteen dabaqa, guuraa dhex maray. Marka waalidkeeday u geysatay, wiilkiina wuxuu hore u watay ninuu lacag siiyo oo adeer matal dhahay. Hooyadii aabbiyaa loo tegay, gabadhiyaa laga doonay, waa lagu xiray, shiiqaal ahaanaa loogu xiray. Gabadhii Kenya ninkeeda la soo aaday, ciddina kaamka iskaga jireen, buuq kama soo yeereenin.
Bas gabadha keena, gabadha keena marka, joojiye gabadha keena.
Gabadhii ayadaa hadlay, laba cunugaa laga dhalay, ninkii aa lala geeri nolol.
Iyada afkeeda fiirinaya, keena.
Haye, soo qabta.
Baabajey, lugta Allah ku toosiyo. Baabajey, lugta Allah toosiyo. Baabajey, ducadaas ma laga aqbalaa? Lugta Baabajey toosayso ma la aqbalaa?
Xamiida soo qabo, soo qabo magaceeda.
Qosol wanaag abaayo, haddaana maqlaysid wax soo qor, requestiga dhan kuma jirtide.
Soo qabo.
Ducadayda waa Ducadayda si u
Qosol wanaag.
Qadkaa
socotay fudayd ay noqoto maanta. Hadday dhahdo Baabajey hala toosiyo, ducadaa duca iska soconaysa waa.
Qadkaa
Daahir Calisow, Daahirow, waxaa kaa rabnaa anaga inaa maaragta wixii gabaroo ku imaado shaqaabuu rabto, anaga Ilaahay dartiisa u caawineynaa, haayad ma nihin.
Ee uurkaa ka jiranin.
Maaragtay meeshaas ay wax ku baranayaan ha imaadaan.
Nacaawi.
Anaa idinku soo xiraa wixii gabadha shaqaabo rabta, anaa idinku soo xiraa, khayr laha siiyo.
Nagu soo xir.
Intaa guud gashaan soo qabta gabadhii hadda aan ka dhegeysan
Anaa raadinoo taleefona u dirooya, sug, anaa mudgalaya.
Inaad soo diyaarsaan soo mahayn marka hore.
Daahiro, waa diyaarsan.
Waa soo diyaarin.
Qadar yaroo xayeysiis ma gashtaa?
Haa, gasho.
Dadka Muqdisho jooga iyo dadka Yurub jooga, maqaayadeyda Cad iyo Caano taga, Masjidka Cali Jimcaale ku dhex taalaa.
Anigu saara.
Marka waa kaasaa cuntadeeda, maasha Allah, cuntada dalka. Daahir Cali Sow waa sugeynay maalintuu yimid Xamar, noomana imaanin, nasiib darro, laakiin next time kugu casuumeynaa insha Allah.
Annaga taan tegayaa. Seedigaa baa ii dhisaya gurigii laba dabaq.
U sheeg waa ninkas inaa casuumtid, waa inta ku casuumtid, maxaan ku
Ah, diyaar waa, diyaar waa.
Arjigeelle.
Waayahay. Waayahay, intii ay hawshaas ay soo saaranayeen gabdhaha, waxaan idin sheego gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliyeed, shirkaddii Waaga Cusub Real Estate aan sameeyey waxay lahayd target bay lahayd. Targetka aan isdhahaya amaanada qabo oo ku shaqey oo lacag ka soo celi 1 milyan bay ahayd. Almost 1 milyan waxba ma dhinna saas. Lacagta waa soo aruurtay. It means marka waxay ka micno tahay markii inta yar tahay dhiman aan soo dhammaystirno lacagta, waa la xirayaa sheerarka, dadkaa ka iibsan doontaan, sababtoo ah lacag saan u malaynayay may noqon, lacag ka badan baad xawaare ah ayay hadda soo wadirsadeen. Targetkeenina wuu iska xirmayaa marka, waa iska xirmayaa oo milyan bay ahayd inaan milyankaas ku bilowno shirkadda. Lacagtu wuu iska ammaano wey, xoolo dad weeye. Marka intaasaan isku dayayaa inaan shahaadooyinkoodii wuxuu dhammaystiro, wax yaraa ka dhiman, kadibna kiiskii shirkadda waxaad naga sugtaan waa ganacsi. Waa mahadsantihiin. Waaya Deeqa Cali Sadow.
Daahir, waa ku salaamay.
Waa kaa qaad seeta.
Alxamdulilah, welcome back, maasha Allah.
Maasha Allah, hawshii maxkamadda wadnaa.
Hawsha maxkamadda howlkaaga wadaa.
Haye, ii sheeg.
Haddaayaan xoogaa yar live ku jiray, I think waana kuu soo diray oo informationkii macluumaadka waxa xaggaa kuugu soo diray, inaa aragtay in kale ma u malayna inaa aragtay.
Ma arkin, ma arkin.
Waa fiicnaan lahay inaa xagga ka dhageysatay, laakiin waa kuu sheegayaa.
Haye.
Haddaay anoo live ku jiraa gabar igu tiri abaa isoo qabo, waa luuqaa iga soo qabatay. Oo Muqdisho joogta, Murursado ah. Laba ninay ilmo u kala dhashay.
Haye.
Laba nin oo Habar Gidir oo Sacad ah waaye.
Waxay tiri labadaas nin waa kala tagnay, ninna meherkeygii ima sii, number one. Number two, lixda cunug ay u dhashay saddex
Ya.
Lixda cunug ay u dhashay oo saddex iyo saddexda ahna kuma biilaan. Labadooda Cabdalii Cawareeray kala yihiin.
Waaya.
Waxay dhahday kii hore wax dhiba iguma haayo, laakiin waxba ima siiyo, biilna ima siiyo, ilmihiisa iguma biisho, meherkeygiina ima siin.
Waaya.
Midka dambena waxay tiri meherkeygiina ima siinin, biilna ima siiyo, hanjabaad iyo dhibna waa ku qabaa iyo staakin oo ah inuu istaag gareynayo. Anaa qaba naag mar horuuna ifuray dhahday. Gabar la fadhidayna waxay conform garaysay gabadhaas inay dhiban tahay, inayna waxba haysanin, ilmaha inay ku dhiban tahay. Waa umul 4 bilood bes dhalan, ayadoo walaceeda ahay ninkan kala tageen. Marka waxay tiri walaalka Daahir ii gudbi, wax badanaan sugaayay, wax badanaan qolka usoo qabsaday, waxaan arkay adoo dad u
Daahir, gabadhaas anaa soo saarayaa, la iga doonayaa.
Waaya.
Oo agteeda fadhidaaya.
Waxay soo dhawow. Ilaahay kuma sabadiiday gabadhaas Murursado miyaa iyada?
Ayada waa Murursade, haa.
Meherka hal nin bay ku leedahay mise laba nin?
Labadaba waa ku leeda.
Okay, labada meherkeeda haddii ay sax noqoto, qoftaas aysan been sheegin, dadka beenta sheegaa batay, anaa bixinayo.
Sawirkan waa kuu soo diray ninkay ka dacwoonayso inay ka qabato.
Marka telefoonkaadi ii soo dir, gabdhaha oo dirayaa. Haddii ay sax noqoto labadaas nin mar rabna inaan raadiyo, anaa bixinayo. Xoogaa lacagaho ay ku noolaatay umushu u baxdana waa la siinayaa.
Waxay tiri walaalkay wuxuu yahay anaa shaqaysanaayo, ilmahayga u shaqaysanayo, waxaan rabaa inuu shaqo abuur ii sameeyo oo aan ilmahayga u shaqaysto. Waa kuugu sheegaa, diyaar waayo ani.
Shaqada adiga idaba, laakiin lacagaan siinayna umushu uga baxdo iyo waxaas waa siinayna, laakiin Ilaahay kuma sabadidee, waa inay wax oo runa noqotaa ee nimankaas sacad yihiin soo qabay, wax sax ay noqotaa waay, aysan been noqon.
Bas lambarka soo diraan dhahaa.
Dadku been nagu baaba'sheen, laba noola waa dhimanay.
May walaahi gabaraa la fadhida, uma malayna qof been sheegaya inay tahay, sababtoo ayadaa u hadlaysa gabdhaha masaakiinta ah oo codkooda dhacsan karin bay u ekeed. Gabadha kalaaba inta badan u sheegtay. Laakiin lambarada waa kuu soo diraa, macluumaadka dhan luuqaan kuugu soo dira.
Waa la xalinaa.
Waa ku salaama.
Ayo. Ayo, salaamu calaykum. Ayo, calaykum salaam. Ayo, ciao.
Kaamirada faraha bar yar. Naxariis. Anaka dhan waa kuu degeynaya Daahir, sawiradana waa kuu soo diray.
Maya, waa kaa baxaynaa, Daahiro.
Kaamirada faraha bar yar.
Gabadha Daahiro
Markaa gabadha soo diyaarsan imow.
Daahiro, gabadha qadkiyaa ka guduudan, waa kaa baxaynaa. Waxaan leenahay birito maaragtay qadka sameyso si faacan.
Ay, berito
Ama haddee hadda u hagaaga waa keenaynaa haddaa weli ku jirtid.
Maya, maya, hadda halkiis uma qabanayaa, ganacsi iyo waxaasa ku jiraa.
Haya. Maya, beri nooga dhiga.
Amaanta adaa Kuusoo ballaqay, xilli hore kuusoo ballaqay saad waa.
Waa oga, anaa iisoo furtay, aada u mahadsan.
Ciao. Aye. Gabadha kaamira hadda aragto.
Haye, bye bye. Haye, annaga dhan lixda ninoo noo qarsoonaa kuu keenayna nooga qaadayso ya tobanka nin. Bye bye.
Magaceeda maxay? Rasiino maa la dhahayaa. Habar, kaamirada shido, muudkana ka bax. Daahiro, meesha gastiga dadka laga soo qabto adaa u koreeya, meeshaas abargeeska dhagsi, meesha dadka laga soo qabto gastiga gal, magacaaga u koreeya dhag laysii ayada gabadhii adi waa toosaysaa oo ku salaamaya.
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waalaikum salaam waraxmatullah.
Gabar sanka durataa ay timid maantana soo isu socota maxkamadda ya.
Eh.
Haye, isuka sheeg magaca saddexan, iga bilow sheekada.
Baariis aa lidhahaa abtiga.
Maxaa lagu dhahaa?
Baariis.
Baaris cayo.
Baariis Wagar Abuukar Sheekh.
Baaris Weged mise Weged mise Weged?
Wagar.
Baaris Weged Abuukar Sheekh baa lagu dhahaa.
Aa.
Xagee joogtaa?
Muqdisho.
Yaa tahay qabiilkaaga?
Warsangeli Abgaal ahay.
Okay, Warsangeli baa tahay. Maxaa raaf maa tahay? Dayr maa tahay? Goley maa tahay? Gadiid maa tahay? Geesaale maa tahay?
Maya, goley goley.
Maa tahay ya?
Goley.
Goley yaa tahay. Haye, goley, maxaa ka cabanaysaa? Ii sheeg.
Horta abtiyo de waxaa ka cabanaa aabahay ima soo raadiyo imana sheegto.
Ya ya.
Aabe ima sheegto.
Aabbahay?
Haa.
Haye.
Ima sheegto mana i daneeyo. Anaada dad duuga la nool.
Aw, aabbaha.
Haa.
Aawo aabbaha?
Xamar oo degan yahay.
Aabbaha kuma sheegto, kuma daneeyo.
Mm.
Haye.
Ima daneeyo, imana sheegto.
Maku daneeyaa marka? Maku daneeyaa hooyadaa? Maku danaysaa?
Hooyo way dhimatay.
Amiin kaal albaabka yaxir, amiinow ya.
Hooyo way dhimatay.
Hooyadaa ma dhimatay? Albaabka yaxir, albaabka yaxir tiqti, dhegeyso. Hooyadaa ayay tahay?
Hooyadii Carab waaye.
Carabtay, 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 wejikeena carab.
Carab waaye walaahi.
Hadda yaa kula joogo?
Ani maamada oo maamada ala jooga ila joogto.
Hadda meeqa sanaa jirtaa?
24.
Meeqa carruura kuu joogto?
Afar.
Yaa kaa dhalay?
Abgaal waa saddex, halna Mursado waaye.
Abgaal iyo kii ilmahaagu?
Waceesle.
Waa aabbaha seed ku ogta inuu ku dhalay adag hadda?
Waa la ii sheegay. Waa la ii sheegay.
Maxaa lagu dhahaa?
Ninkaasaa ku dhalaa liidhaa.
Yaa kuu sheegay?
Hooyo.
Meeqa sana jiri hooyo aad ku ay dhimatay adoo ah?
Walaahi hooyo 18 sana jir markay dhimanaysa.
Naag weyn adoo ahay dhimatay hooyada?
Haa.
Okay. Aabbaha weliga ma lahash?
Walaahi daawaco warka ma ii xumeena, ani ma ila hadlo.
Hooyaday maxaa ma weydiisan? Hooyadaa ma tiri maxaa aabbahay aniga uu igu nacay?
Waa ani walaahi hooyo ma weydiinin, mana dabageli jirin, ma ogeyn. Ani hooyo ay soo korsatay.
May, ma dhahdo hooyaday aabbahay caaway, aabbahay Xamar ula joogaa, asaa ku dhalay ku tiri, aabbahay muxuu igu imaan la'ahay? Gabadhaa tawa aqaanaa naagaha gabdhaha wax ka dhib badan male. Ma qoryo qoryayso hooyo? Qisada ma haysaa sababtoo ah?
Maya, maya, weligay hooyaday ma qoryeenin.
Aabbaha muxuu ka shaqeeyaa?
Iskuulo maamulo kee.
Intuu ku yaallaa iskuulka?
Dhagax Tuur.
Dhagax Tuur iskuul ku yaalla?
Haa.
Ee aabbaha u abtiri bar tiri, maxaa la dhahaa?
Weger.
Wegir.
Abuukar.
Abuukar.
Shiikh.
Sheekh.
Shiikh, Shiikh.
Haye, sheekh.
Haa.
Ku dar.
Wax kale ma ku dari kari.
Sawirkiisa ma haysaa?
Haa.
Sawirkiisa ma isdiri kartaa arkay?
Haa.
Haye, sidaasay muu dirta sawirka?
Haa, soo sii u diray.
Yusuf asaasi. Ha, gabdha life aan ku jiraa, life. Faadima Cabdiqaadir, life aan ku jiraa.